Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Wakhtigaas ka kooban waxaanu ku furanaynaa munaasabadeennan iyo madashan bilan ee boqoran qur-aan kariima. Isla qur-aankan aanunba akhrin doonaa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, kayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa maanta oo aynu ku sugannahay, waxaynugula sugan guddoomiye xisbiga, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, musharaxii madaxweyne ku-xigeenka xisbiga, mudane Maxamed Cabdi Cali. Waxaynugula sugan oo kale xogayihii guud ee xisbiga. Waxaynugula sugan Cabdiraxmaan oo isaguna hogaanka xisbiga ah. Waxaynugula sugan Injineer Magan oo isaguna hogaanka xisbiga ah. Waxaynugula sugan guddoomiyihii hore xilka wareejinayay, Maxamed, oo dhinacayga fadhiya. Waxaynugula sugan guddoomiyaha hadda xilka garabka dhallinyarada heer qaran ee Wadani la wareegaya, Cabdirashiid. Waxaa iyaguna madasha ku sugan garabkii hore xogayahoodii iyo khasnajigii, Filsan iyo Afdaxyo. Waxaa ku sugan oo kale labeentii iyo dhallinyaradii iyo aqoontii iyo miidii aqoon-yahanka gobolka Awdal oo dhan oo madasha jooga. Waxaa madasha jooga xogayihii beeraha, Mukhtaar. Waxaa jooga xogayihii dhallinyarada xisbiga, ninka halkaa fadhiya aad magaciisa aad u garanaysaan, Tadhase. Waxaa isna madasha jooga xogeeye arrimaha gudaha, Maxamed Faarax Cabdi. Waxaa isna inala jooga oon isleeyahay ku gebagabe laba xubnood oo xogeeye golaha dhexe, Mubaariga oo isna bartaa fadhiya, iyo xogeyihii khaaska ahaa ee guddoomiye Cabdilqaadir. Waxaan jeclahay xafladeenu laba weji bay yeelan doontaa. Wejiga koowaad odayaasha iyo mas-uuliyiinta sare ee xisbiga ayaanu kelmad kelmad siin doonaa. Wejiga labaadna waxaa bixi doonaa guddoomiyaha xilka wareejinaya iyo guddoomiyaha lagu wareejinayo iyo xogeyaha guud, saddexdaasoo keliyaata xagga hoose u dhaadhacayaan. Marka waxay jeedinayaan khudbadii iyo munaasabadii xil wareejinta ee ay kula kala wareegayeen xilalka hadalkeedii. Marka nidaam ahaan saasaynu ula soconaynaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay oo mahadleh. Dhammaan guddoomiyuhu ugu horreeyo waan idin salaamayaa. Laba erey uma odhanayaa. Mid waxaan leeyahay dhallinyaradii hore oo halkan fadhiya, guddoomiyahoogii iyo xogayihii iyo Filsan. Madinimadeeda waan ka xumay hadda jeer iyadoo keligeedan carasaan arki jiray oo way iga horreysay. Hadda madin dambe lagu noqon maayaan u malayni. Waana nin dhallinyaro ahoo isba inkastuu uu Sidiiqba dhallinyaro ahaa, kolleyna wuu ka xushanay markii dambe oo uu ismeeleeye. Cabdirashiidna waa doobe, jaanis fiicanna wuu haystaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa garabkii dhallinyarada hore. Maalintii shirkii dhallinyarada 15-kii wax cusub buu ahaa, arrin nagu cusub bay ahaydoo guddoomiyihii uu ku dhiiraday uun warbaad nagayadaysid baan bal horta see u socon doonaan ba garanayne. Haddii waa kuwa halka xisbiga soo gaarsiiyey. Waa taariikh waxani, bini aadmiga taariikh buu maraa. Waa wax idiin qoran oo xisbigana idinku taalla buuggiisa, waddankana idinku taalla iyo qaranka. Aad iyo aad baad umahadsantay. Wax kaloo laydin yidhaa ma laha. Hawshiina halkii bay socotaayo. Haddaad dee xilkii wareejiseen oo taariikhdaana gasheen, dee hawshii xisbigu halkii bay taallaaye. Halkaad ka qabanasaanna idinkaa unba idin taallaa si aad uga soo dhalaalasaan. Kelmadda labaad oo ka horraysa intaan Cabdirashiid oo dhan, waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada gobolka Awdalka timiday ee sida wanaagsan u soo gelbiyey Cabdirashiid. Waxay tusaysaa siduu ugu xidhayay Cabdirashiid dhallinyarada gobolka. Aniga farxadna way ii tahay, cabsina waan qabaa. Farxad way ii tahay oo ninaan arkay oo inuu firfircoon yahay arkay inaan soo xulno, oo weliba dee aniga laygu sharfay inaan soo xulo, guddoomiyuhuna igu sharfay, dee waxay ii tahay ammaan bay ii tahay sharaf. Buunbuunintaa badanee iyo waxaas oo dhanna inuu ka soo bixi waayaana warwarkeygaan qabaa. Ilaahay waxaan rajaynayaa inuu ku asturo Cabdirashiid. Gabdhaha gobolka Awdal, anoo gabdhaha gobolada waddanka oo dhan ba aan ay wada siman yihiin, gabdho firfircoon baa Cabdirashiid jooga. Gabdhahaasi oo Xamdi halkaa ugu horrayso.
Waan werigii dhaweyda ee kaambeynadii wixii oo dhan baan bartay. Aad iyo aad dad u kartila weeyaan, waanaad ku tirsaan doonta. Sanad iyo bar meelaasta laga jooga Cabdirashiid markii igu horreysaan is aragnay habeen, isaga weliba soo raadiyey, hudheelka Rees la yidhaha baan ku kulannay. Wuxuu ahaa xogeyaha ugaaska Samaro Gadabursigu ahaa, qolaasugiyuu ka yimid, hagaagna iskuma naqaano. Halkii baan cabaar ku sheekaysannay. Waxay iga muuqatay inuu yahay nin hogaamin leh, aqoon buu leeyahay, way arag weeyaan. Laakiin waxaan Cabdirashiid leeyahay, markaad timaadda faraska, inkastoo la buunbuuniy marka hore waa faras fiican fiican, marka la shirabay geeda la keenun baa la gartaa. Hadday kuu bilaabantay, adaana soo doontay oo iskeenay, annagu waanu ku gelbinaynaa uun. Shafkana waan u dhigay in intaa dhallinyaro badan oo diyaar ahayd inaan dhaho maya. Ilaahay waxaan rajaynayaa inuu kugu asturo. Dardaaranna waa lagu siiyey, guddoomiyana uu ku mahadsan yahay inuu aqbalo codsigii gobolka weliba oonu si weyn uga codsannay oo in sanadka annaga ha lagu sharfo. Aad iyo aad buu guddoomiyu ugu mahadsan yahay. Waxaana rajaynayaa keligii inaan lagu eegin dhallinyarada gobolka, wiilal iyo gabdhaba, inay isgarab taagaan Cabdirashiid si hawshaasi keligii waxa ma qaban karo. Gobolka keliya in lagala shaqeeyo maahina, gobollada oo dhan in lagala shaqeeyo. Filsan, adiguna gabdhihii raadi. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa keliya aan ku xidhayaa, Cabdirashiidow, inkastoo niman dhalinyaro badan la tilmaamay, anugu ragga badan waan ka saaro, Barkhad iyo waan ka saaray dhalinyarada, Maxamed iyo waan ka saaro, iguma jiraan, iyo xataa xogeyaha beeraha iyo nin walba uu iga carruur badan yahay. Markaa dhalinyaradooda anu garan maayo dee meela dhalinyaro, laakiin waxaan u ogolay weli Khadar. Markaa gacanta qabso, waa nin karti leh, waa nin aqoon-yahana, waa nin aan ku kalsoonnahay. Gacanta qabso, waxba khasaari maysid. Talo iyo tusaaleba weydii, waa nin xoogaala. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa mar kale, waxaanan ku leeyahay Ilaah kuga asturo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Farxad weyn bay tahay maanta 2015-kii kadib in hoggaankii dhallinyarada aynu maanta ku wareejinayno hogaamiye cusub. Runtii taariikhdaas 2015-kii waxay ahayd taariikh xisbigu sameeyey oo aan looga horreynin in garab dhallinyaro oo xisbi siyaasi u sameeyo shirweyne kii xisbiga leeg. Degmooyinka Somaliland degmo kasta ilaa Dhaxaro xaggaa ugu xigta ilaa Saylac waa laga yimi, ergooyin 300 iyo dheeraad ka badan baa yimi. Dad badan waa ka walacsanaayeen hawshaa aanu gelinay dhallinyarada. Waxaa noo dhismay garab dhallinyaro, inkastoo markiiba xukuumaddu soo weerartay oo raggii iyo hablihii joogayba weerar badan lagu soo qaaday, qaarna way nuglaadeen, qaarna way adkaysteen. Maxamedba kuwii lasoo weeraray buu ka mid ahaa, ka mid buu ahaa, laakiin dee Maxamedna maalintaa nin yar buu ahaa. Marar horena waan sheegay, dhallinyaro wada yaryar bay ahaayeen, maantana waa rag la yaqaano siyaasiyiina. Xisbi wuxuu jecel yahay inu dhallinyarada koriyo. The shadow ministerska ama wasiirada xisbiga waa arkaysaano dhallinyaray u badan yihiin, hablaha iyo inamaduna waa noo siman yihiin, inkastoo habluhu yar yihiin weli. Waxaanu jecelnahay inay soo bataan. Waxaan u mahadnaqayaa runtii dhallinyaradii garabka intaynala joogta iyo intay naga maqanba. Waxaan u mahadnaqaynaa dhallinyaradii hoggaankooda qura maaha dee gobollada iyo degmooyinka, dhallinyaradii tacabka gelisay xilligii kambeyn ku jiray xisbigu, oo aanan maanta tiradoodana koobi karin, magacyadoodana koobi karin, laakiin meel kastay joogaan waan u mahadnaqayaa. Waan u mahadnaqayaa cid kastoo gacan siin jirtay dhallinyarada, oo sidaa Cabdiraxmaan sheegaya ka mid yahay. Xafladaadana dee maanta waa lagu dhan yahay oo qurbajoog iyo xisbigiiba waa ku dhan yahay.
Waxa aan runtii ku faraxsanahay, iskamanaan dooran guddoomiyaha cusub, dhallinyarada xisbiguna talay ku lahaayeen. Madaxweyne ku-xigeenku waa run iyo gobolkuba codsiga way lahaayeen, haddana qiimeyn taa ka weyn baa jirtay oo ahayd dhallinyarada waxaanu weydiinay talo, taladooduna waxay ku ururtay ninkan dhinacayga fadhiya. Markaa waa nin gobolkii iyo xisbigiiba isku raacay buu ahaa. Waxaan u rajaynayaa xil culus buu qaaday. Dhallinyarada 70% dalka Somalilandna waa dhallinyaro, xisbigana taageerayaashiisu 70% iyo ka badani waa dhallinyaro. Waxaan rajaynayaa xisbigu diyaar buu ku yahay inuu ku gacan qabto iyo hoggaankiisa iyo xogeyaashiisa iyo haweenkiisuba. Waxaan ku kalsoonahay taariikhda intaan ka akhriyay CV-ga guddoomiyaha cusub, waa nin reer Somaliland ah oo xidhiidh badan oo ka baxsan Somalilandna leh oo caalami ah, ay ka mid tahay inuu ka mid yahay dhallinyarada Africa. Taasina waa dee arrin dheeraada oo isagu leeyahay. Markaa waa nin ka baxsan xuduudkeena oo internationalna saameyn ku leh. Waxaan u mahadnaqayaa si gaara mar labaad guddidii hore dhammaantood, gaar ahaan guddoomiyaha iyo xogeyaha iyo guddidiiba. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub. Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu xilka u kala wareejino. Waxaan kaloo ku xusayaa guddigaa hore, xilka waa la jeceliyo lagama tago, xilku yaryaraysi ma leh. Qoladii baarlamaanka 15 sano joogano ka fujin kari lahay kursigii, cidiyahay ku dagaalamayaan waa ujeedaan. Laakiin iyagu waxay markay shantii sano dhamaysteen, waxaan is leeyahay waa taariikh cusub. Annaga laftigaygu maanaan dhiiran weli, annaguna inaanu ku dhiiranaanu jecelna saa dhallinyarada. Anaa baalka naga qabta. Markaa dariiq runtii bay jeexeen cusub. Qof kastoo xil loo dhibaa in laga qaadaa way dhib badan tahay, laakiin cidaba kama qaadan iyagu inay yidhaahdaan war annagu waqtigayga baanu dhammaysanay, qoqorisu dhiib. Runtii taariikhday u geli doontaa. Afrika iyo Soomaalida wax ku cusub bay ahayd arrintaasi. Waxaan ku dambaysiinayaa ducaan idinku darayaa qoladii hore, qolada soo socotana waanu ducaynayaa insha Allahu. Hoggaanka dardaarankii Filsanna waan ku dari doonaayo, inan keliyo madi ku noqon mayso insha Allah hoggaanka dambe ee dhallinyarada. Aad baynu u tixgelin doonaa qodobkaas. Waxaan imika bilaabi doonaa inay xil wareejinta saxeexaan.
Saddexaad xisbi.
Gudoomiye, Allah kuu fududeeyo.
Labadooda salaam.